Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada jadwalkeyga maalinta Jimcaha. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Sidaa ujeedinbo, aniga waxaan jeclahay subaxdii hore marka ugu hore inaa luubaan guriga ku shido. Luubaanta waxaabaa guriga way carfineysaa, way nadiifineysaa, maasha Allah tabaarakallah, hawo nadiif ayay siineysaa. Maadaama ay Jimco tahay, waxaabaa nafta in la casuumo, quraac yaraa sameysanaya. Sidaa ujeedin, taawada saliida kusoo shubay, ukuna aan kusoo riday. Kadib markay midda cad kartay ayaa midda gaduudana ku labay, maasha Allah. Kadibna saana usoo diyaarsaday saxanka. Allaahuma baarik. Qaxwadeedana waa soo karsaday. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, allaahuma aamiin.
Asxaabay, hadeertaane waxaan bilaabayaa self carekeyga. Self carekeyga marka ugu horeeyo, waxyaabihii markii aan qabeysanayo isticmaalayo ayaa nila wadaagayaa. Inta ka horeyso, markii aan soo kacay, inta aan quraacda aadin, waxaa marsaday waa saliidan. Saliidaneti anigaa sameeyey, waa saliidii cilaanka iyo dhirta ka sameysneed. Marka caagana ku shubtay sida uu iigu fududaado, buufsamaya, wuu buufsamayaa. Kaas ayaa timaha kusoo radistay. Ugu yaraan hadeertaan 2 saac ayuu ii marsan yahay. Marka hadda waxaa rabaa inaa iska dhaqo. Waxyaabihii aan isticmaali lahay timaha iyo jirka ayaan inta kusoo diyaarsaday. Sidaa ujeediin, marka horeeto waxaa ii taalo shaambadan. Shaambadan waa taqaaniin, waa markii saddexaad aan isticmaalayo. Aadaan runtii uga helay. Tan shaambo maahan, waa condition, laakiin yacni set waaye. Tanaa shaambadii ah. Shaambadan iyo doobi shaambaheeda ayaan isticmaalayaa. Aada oga helay, inaba caadi ma ahan. Inkastoo dhaqmadii saddexaad leh aan isticmaalayo, ugu yaraan bil kadib ayaa natiijo fiican laga ogaan karaa, laakiin hadeer ahaan aniga waa ka helay, maasha Allah waaye. Scrubkana asigana igu cusub, hal mar ayaan isticmaalay. Waxaan kasoo gaday, sidaa ujeediin, waa dukaanka Heemaha ayaan kasoo gaday. Sidoo kaleeto, asxaabta igu cusub, channelka ayuu ku jiraa scrub dabiici ah oo salka timaha. Haddii aad tima caafimaad rabtid, marka hore salkaaga waa inuu nadiif ahaadaa. Salka aad masaajeysaa, aad scrub gareysaa. Marka aniga hadda scrubkana soo gatay, anoo dukaanka socdo ayaan arkay. Marka waan ka helay, sababtoo ah waxaa ku qornaay deep clean ayuu ku sameynayaa salka tinta loogu talagalay. Sidoo kaleetana fresh ayuu kaaga dhigayaa salka, iyo waxaana loogu talagalay for all hair types aa loogu talagalay, yacni tin walbo amaba maskaxda, yacni salka hoose, nooc walba uu yahay, saliid haduu yahay, qaleel haduu yahay, nooc walbo ayaa loogu talagalay. Inaba caadi ma ahan, aada oga helay. Hal jeer oo keliya isticmaalay, balse dhexdiisaa idin tusinaya. Waa ujeediina oo maleynayaa, kaali iska arag waaye. Tinta salka, qeybta salka aadu u nadiifinaa. Marka aad scrubkaneeti marsatid, 2 daqiiqo ayaa ku masaajeynaysaa. Aniga shanladana isticmaalooya. Shanladaneeti ani waxaan ka dalbaday Shein ama Shine ayaan ka dalbaday, laakiin dukaanka Actionkana way taalaa oo daraad dhow mid oo kalaan kasoo gatay. Keliyana waa €1 weliba dukaanka Actionka. Saanuu u egyahay. Marka waa soo qaadaysaa, tintaadana mala rabo inaa gaarsiisid, salka tinta ayaa ku masaajeynaysaa. Kadib xumbadii kasoo baxdo tinta ayaa aad ku masaajeynaysaa, waxyaraa ku dhaafaysaa, kadibna waa ka dhaqanaysaa. Intaaseeti waa timaha. Sidaa ujeedin, waxaan isticmaalayaa shaambadan ku dhaqanayaa, kadib scrubka, kadibna waa masaajeynaya, kadibna doobi shaambada, ugu dambeynna tinta waa ka raacsiinayaa. Khaasatan tintaada markay saliid ku qasan tahay, si fiican inay saliidda uga nadiifisid waaye. Qaybta jirka ayaa soo haray. Asigane scrubkan weli ma baroobeynin, Actionka kasoo gaday. Sidaa ujeediin, asigana waxaa ku qoran jirka inuu oo exfoliation ku siinayo, oo maqaarkii dhinta kaa nadiifinayo, oo jileecna kaaga dhigayo. Marka waana isla arkeenaa, natiijadana waa idin sheegayaa, qaybta ugu dambeyso ayaan ku xusayaa. Asigana saas uu u egyahay, waa ujeediin.
Kareem camal waaye oo waxyar carcara camal ku jirto. Asigana jirka ayaa u isticmaalaya. Qeybtan waa qeybta jirka. Face washkeyga isticmaalaya oo iga sii dhammaan rabo. Sidoo kaleetana iyo saabuuntaana isticmaalaya. Saabuuntaan anaa guriga ku sameeyey, muddo badanee taalaa, maasha Allah tabaarakallah. Wax talaajo ahna ma gelinin. Laba dhalaa sameeyey, channelka way ku jirtaa. Luubaan iyo saabuunyo oo kala nooc nooca aan ka sameeyey. Kaal iska arag waa. Marka hore saabuuntaana ku dhaqanaya, kadibna scrubka ayaan marsanaya insha Allah. Kadibna after shower ama qabeyska kadib ayaa noo ballan ah iyo waxyaabihii aan isticmaalaya. Alxamdulilah asxaabta, waa isku soo laabanay qabeyska kadib. Hadda sidaa ujeediin, waxyaabihii aan isticmaali lahay ayaa halkan ii yaalo. Inta aan u gudagelin marka, waxaa rabaa inaa scrubkaneti waxyar idinkaga sharaxo. Scrubka waa soo isticmaalay, sidaa ujeediinbo, hadayti buu cusbaay. Hadeertaan waa soo isticmaalay. Natiijo runtii aad iyo aad u fiican ima siinin, laakiin markii ugu horeyso waaye. Mar kalena waa baroweena, markaasiti waa arkaa. Laakiin markii scrubyada qaar marka ugu horeeya aa isticmaaleysidbo, natiijo ku raaligelisaa hore ka helaysaa, laakiin nadiifin xoogaa wuu nadiifinaya, laakiin maqaarkii dhintay kulli ma wada qaadaa oo jirkaaga sabiibax kama dareemeysid. Markaa isticmaashidna dufun dufun camal oo kugu reebaa. Haddana mar kalena shower gel ku dhaqatid waaye ama saabuun. Taas intaas uga baxeynaa. Waa body scrubkii coconutka ka sameysnay, Actionkana kasoo gadiyo ahaay. Asxaabta, intaan ayaan isticmaalayaa sida ujeediinbo. Marka ugu horeeyo jirka waxaan soo marsaday kareemkan. Sidaa ujeediin, kareemkan waa qasqas, dhowr marna waa soo geliyay. Kanna markaa sameynayay channelka wuu ku jiraa, waa ujeediin. Saasuu jirkaaga ka dhigaya, maasha Allah tabaarakallah. Jirka wuu kuu nafaqeynaya, wuuna kuu dhalaalinayaa. Kadibna waxaan isticmaalay barfuunkan. Barfuunkan wuxuu ka sameysan yahay carfiso ama vanilla. Caraftiisa runtii inaba caadi maha, aniga aada oga helay. Dukaanka aa kasoo gaday waa Zeemanka. 3 euro inuu ahaayaan jeclahay ama 4 euro, ma xasuusti, laakiin saasuu ahaa. Wejigana waxaan isticmaalayaa kareemkaneti. Kan waxaa waaye serumkii hairka ahaay, oil and care waaye. Hadda waxaa kusoo buufsaday serumka oo tuunta ayaa kusoo buufsaday oo biyaha ahaay. Markuu igu qalalo kanaa marsanaya oo xoogaa, laakiin aadna u qalalin, serumkana marsanaya. Kadibna maalmaha kaleeto saliideeda caadiga iska marsanaya. Sidoo kaleeto faruurta waxaan marsaday, waa ujeediin, Skin Food waaye oo faruurta ku xanaaneynaya ama lip bala la dhahaa. Inaba caadi maahan, aniga aada oga helay. Faruurtaada kaaliska arago kaaga dhigaya, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaarakallah. Hadda marka waxaa sameynaya kareemka wejiga ayaa marsan dhiijinaa, kadib wejigeyga ku shubaya ama saaraya. Jirka waa soo marsaday, barfuunkuna waa soo marsaday, sida markaas videoga oo noogu dheeraanin. Xataa faruurta waa soo marsaday. Faruurta xoogaa markaas soo qabaysta qaleel ayay ahayd, marka horaa ka marsaday. Hadda kareemkeyga marsaday oo wejiga, maasha Allah, qoortana ha ka reebina. Kadibna ugu dambeynta waxaa ii dhiman keliya waa serumkaas. Serumka ayaa asigan tinta markay xoogaa laab qoyan ee naqato ayaa marsanaya. Barfuunka waa kana, caraftiisa waxaa ku dhahay lagama sheekey karo. Yaa idinkana waa niigu buufiyey, waa kaas, carafta waa niisoo gaaraysaa. Asxaabta qaaliga, waa rajeynayaa videoga hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Fadlan waxaa idinka codsanaa videoga inaad like noo saartiin. Sidoo kaleeto haddaa ka heshiina sii share gareeya sida dad badan ay oga helaan. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.